Bulshadayada degmada Burco ee ku jirta guryaha uu qaranku leeyahay inay iska bixiyaan kirada ku waajibtay, iyadoo ay iyaga dantooda tahayoo cibaadada ay ku cibaadaysanayaan gurigaa qaranku leeyahay sida shareecadeenna islaamka qabtaa sax maaha. Markaa dadkayaga waxaanu ugu nasteexaynaynaa inaad iska bixisaan kirada ku waajibtay guryaha aad ku jirtaan ee uu qaranku leeyahay. Weliba waxaanu idinkula talinaynaa, dad baa jiray dee 34kii sannadoodba ku jiray, ma waadil 34ka sannadoodba waad ku cibaadaysanaysay, dad baad ku dhalaysay, shareecada dib ugu noqo, iyadoo aad xaq u leedahay inaad ku jirto oo deganaato guriga isteedkaagu leeyahay, haddana waddada kuu xalaalaynaysaa. Bal hadda markaad shareecada islaamka wadaadka uu kuu faahfaahiyo waxay marxaladaada noqonaysa, bal hadda dib u eeg. Mar labaad iyo mar labaad baa waxaanu salaamaynaa bulshadeeda dhagaa nugul, waxaanuna ku waaninaynaa mujaahidiinta dhallinyarada ah ee idinku soo garaaci doonta albaabada iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee amnigooda ilaalinaya iyo ciidanka amnigana inay u dhega nuglaadaan.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer, waxaan bulshadayda sharafta iyo karaamada badan ka codsanaynaa inay bixiyaan cashuurta guryaha dowladda ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee kirada ah, ayna yimaadaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyagoo ka qaadanaya qaansheegta kirada guryaha dowladda kuna shubaya wasaaradda maaliyadda ee ku dhex taalla waaxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo ku dhex taalla wasaaradda howlaha guud. Labada adeegba waxay ku helayaan laba xafiis oo iska soo horjeeda, taasoo aan uguna mahad celinayno wasaaradda maaliyadda oo iyaduna waaxdaa keentay wasaaradda howlaha guud dhexdeeda oo u fududaysay.
Haddaynu dib u yaro raacno, guryaha marka hore waxaa laga dhisay hantida ummadda ayaa laga dhisay, iyo ma aha guryo cid gaar ah ku magacaaban. Marka hantida ummadda laga dhisay waxa xaq ku leh kuwo dhintay iyo kuwo waalan iyo kuwo naafo ah iyo kuwo caafimaad qaba iyo kuwo kaleba. Asalka marka hore ay ka soo jeedaan guryuhu waa halka noocaasa.
Runtii waxaan doonaynaa maanta inaan ka shaacino oo waxa weeyaan bulshooyinta waxa weeyaan ballaadhan ee beeraleyda gobolka Togdheer aan ogeysiino in dhammaantood waxa weeyaan ay cashuurtaan beerahoodii, hadday noqoto waxa weeyaan liisanu samayn ama waxa weeyaan shahaada dhaqameedkii beeraha, iyo hadday noqoto tii waxa weeyaan cashuurtii ku waajibtay ee xaqa lagugu lahaaba. Runtii waxaanu halkan ka faraynaa oo fariin aanu marinaynaa beeraleyda kala duwan ee waxa weeyaan ku dhaqan gobolka Togdheer guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Burcaba inay runtii waxa weeyaan ay iska bixiyaan cashuurtii sanadlaha ku waajibtay, isla markaana waxa weeyaan ay samaystaan shahaada dhaqameedkii waxa weeyaan lahaashiyaha u sameynayay ama waxa weeyaan ku mulkiyayaan dhulkan. Haddii kale waxa weeyaan waxay noqonaysaa inuu qaab sharci darra waxa weeyaan qofku ku haysto waxa weeyaan dee dhulka oo aanu kaga duwanayn waxa weeyaan dadka kale aanu ka lahayn.
Ka wasaarad macdan ahaan waxaan usoo jeedinaynaa shirkadaha macdanta in ay payroll taxka shaqaalaha ay ku shubaan wasaaradda maaliyadda si dakhliga dalka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer ay u koraan, oo runtii cashuurtu waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan dee amnigeeniiba already lagu ilaalinaya. Sidoo kale de waa waxa weeyaan waa qaranku hadduu maaliyad waayo amaba uu fankii uu ku shaqaynayay waayo, dee shaqadii oo dhan baa hoos u dhacaysa. Marka waxaan usoo jeedinayaa shirkadaha macdanta ee gobolka Togdheer in ay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay shaqaalahooda.
Waxaan halkan horta uga mahad celinayaa barsaafka gobolka Togdheer, dhammaan isuduwayaasha gobolka. Waxaan halkaa uun ka xoojinayaa dhammaan isuduwayaashu arrinkaa ay iska wada daba mareen ee ah cashuurta. Cashuurtu waa lafdhabar, cashuurtu horumar ma jiraya haddaan cashuur la helin. Marka waxaan isuduwayaasha aan ku xoojinayaa uun hadalkooda ah in dhammaan cashuurihii oo dhan la bixiyo, tii howlaha guuda guryaha, hadaa la ka dhigo wasaaradda beeraha, dhammaan tii cadaaladda. Markaa waxaan rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim sida aan isuduwayaashaas ula qaadanay inay xoojinno dhammaan cashuurihii gobolka, iyadoo aan ku ammaanayo dhammaan isuduwayaasha, waayo hal institution baynu nahay, hal dowlad un baynu nahay, laba dowladood ma kala nihin. Cashuurtu waa mushaharkeennii, waa lafdhabartii cashuurta.
Sidii loo derdergelin lahaa cashuuraadka oo noo ahaa ajandaha koowaad oo wiiggii hore aan u ballanay. Taa iyada ah wasaaradaha waxaan runtii ugu mahadnaqayaa ay khusayso ee dakhli soo saarka dalkan oo aada isu xil saaray, hadday tahay wasaaradda howlaha guud oo bilowday in la bixiyo kiradii guryaha, hadday tahay wasaaradda maaliyaddu awalba u xil saarayd, hadday tahay wasaaraddii beeraha oo halkan iminka aanu go'aamo ku kala qaadanay, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay macdanta, dhammaanba wasaaradihii dakhli soo saarka, hadday tahay erboodka oo warbixinihii aanu ka dhegaysanay kuna soo ururinay sidii gacmaha laysu qabsan lahaa ee dakhliga loo kobcin lahaa. Runtii aad baan Saleebaan ugu mahadnaqayaa wakiilka wasaaradda maaliyadda oo qiray in uu korukac sameeyey dakhligii gobolka ee wasaaradda maaliyaddu. Taasina waxaa keentay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa wasaaradaha, wakiilada wasaaradaha ee isuduwayaasha gobolka dhammaantood. Markaan gacanta isqabsanno dakhligu inuu kacayo, markhaatigiina wasaaradda maaliyaddu way inoo furtay. Waxaan rajaynayaa hadday tahay cashuuraha beeraha, dadkan beeraha iska sheeganaya ee aanay jirin wax sharciyada ay u haystaan, cashuurta qofka bixin waayey wax xaq buu ku yeelanaya ma jirto, calaamad iyo aasaar buu ku yeelanaya, waxba kama jiraan.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.